Haddaba aynu ku bilownay warbixinteenna. Maxamuud Cabdi Axmed Xuseen oo ka mid ah mas-uuliyiinta xafiiska imtixaanaadka qaranka ee wasaaraddaasi waxbarashada iyo sayniska Somaliland ayaa maanta ka hadlay dabkii suuqa Waaheen qabsaday, halka sidoo kalena madaxweynaha qaranka Somaliland uu ku bogaadiyey gurmadkii iyo taakulayntii uu ka galay hawshaasi dabka.
الحمد لله رب العالمين، به نستعين على أمور الدنيا والدين. Dhammaan waxaan halkan ka salaamayaa ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda reer Somaliland. Waxaan leeyahay Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Ilaahay bishaa bishiida haynagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Maanta muuqaalkan waxaan doonayaa inaan kaga hadlo dhacdadii runtii xanuunka badnayd ee ka dhacday suuqa Waaheen ee caasimadda magaalada Hargeysa. Runtii dhacdadaasi waa dhacdo xanuun badan oo dadka reer Somaliland ee muwaadiniinta ee damiirka iyo damqashada leh ay runtii aada uga qiiroodeen. Waxaynu ka warqabnaa in suuqa Hargeysa muddo laga joogo ilaa 7 cisho uu dab ka kacay oo runtii suuqa Waaheen lagu shufbeelay ganacsatadii waaweyneyd iyo kuwii yaryaraa iyo cid kasta oo runtii wax ku iibin jirtay suuqa inay ku waayeen hantidoodii. Runtii waa masiibe Ilaahay oo waa disaster baa la idhaa, waa wax dhaca. Alxamdulilah, kol haddaan dad inagaga dhiman oo waxa weeyaan ay hanti un tahay. Sidaa daraaddeed dhammaan dadkii ku hantidoodu ku baaba'day iyo ehelkoogiiba waxaan leeyahay Ilaahay samiriyeyma ha idinka siiyo hantida halkaa ku shufbeeshay. Dadka reer Somaliland waa dad goba, waa dad runtii isku naxariista, waa dad runtii dareen walaalnimo iyo isirnimo uu ka dhexeeyo. Runtii si fiican baa loogu gurmaday, la dareen baanu nahay. Haddaanu nahay dhallinyarada iyo aqoon-yahanka, waxaanu bilaabi doonaa caawintii inaan runtii social mediaha ka ururino oo ninka $1 baa ugu yar, 0.5 baa ugu yar, ninka ku tabarucaya inuu runtii akownada loogu talagalay ku shubo. Waxaa runtii si kale sidoo kale waxaan runtii u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo gurmad weyn ka geystay arrinkaa, oo runtii habeenkii dabku saa u bilaabmaba isaga iyo wasiirkiisa arrimaha gudaha iyo runtii taliyayaasha ciidamaduba ay heegan ugu jireen siday dabkaa u baktin lahaayeen. Runtii waa dareen bay muujinaysaa qofka leaderka ka ah waddanka ama president of the country inuu runtii hawsha isagu hormood u noqdo. Madaxweynuhu wuxuu sameeyey runtii nafurid buu sameeyey, dabku baktiinayey isagii wasiirka arrimaha gudaha mudane Maxamed Kaahin Axmed. Runtii hawshaas si fiican bay uga dadaaleen. Waxaan runtii aada ugu mahadnaqayaa oo kale ciidamada demdemiska, taliya Sawaaxili oo runtii isna nafti hura ah, ciidankaasoo dabka ku dhex jiray muddo ka badan 19 saacadood.
Iyadoo Maxamuud Cabdi uu uga mahadnaqay dowladaha jaarka iyo cid kasta oo u soo gurmatay bakhtiinta iyo samata bixinta dabkaasi lixaadka lahaa ee suuqaasi Waaheen hantidii taallay gebi ahaantiiba ay ku shif beeshay. Halka sidoo kale Maxamuud Cabdi Axmed Xuseen uu shacbi weynaha Somaliland uu kula dardaarmay in taakulaynta loo fidinayo dadkaasi hantidii ay dabkaasi kaga baxday in markaasi la isbarbar taago oo markaasi wixii awoodooda ah in shacabku ay ka qayb qaataan sidii dadkaasi loo taakulayn lahaa.
Runtii si fiican baa loogu guulaystay. Waddamada jaarka inoo soo gurmaday iyagana abaal baanu haynaa, aad baanan ugu mahadnaqaynaa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, dowladda federaalka Itoobiya, Jabuuti. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ciddii dhaqaale nagu soo caawisay iyagana waa u mahadnaqaynaa. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dhammaan dadka kala duwan, mas-uuliyiinta kale ee xilalka qaranka haya ee maayirku ka mid yahay ee wasiiradu ka mid yihiin iyaguna intaa dhex taagnaa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Dadweynahana waxaan leeyahay kaalintiinnii baa dhiman. Akownada iyo nambaraanta inaloo baahiyey waa inaynu ku shubnaa. Waa bil Rabadaan, sadaqada la bixiyaa way ka ajar badan tahay bilaha kale. Bishan waa inaynu u kala beretannaa oo aynu u kala tartannaa oo akownadaa runtii inaloo furay qof walba uu wax ku diraa wixii uu ku diri karayo. Haddaad 0.5 ku diri karayso, haddaad 0.25 ku diri karayso, haddaad $1 ku diri karayso, runtii waa in waxa weeyaan miidiyahan aynu sida kale u adeegsanayno, aynu odhanayno waxyaabaha khalkhalgelinta dadka mararka qaar lasoo dhigayo aynu ka dayno oo aynu gurmadka suuqa oo keliya u adeegsano ayaan odhanaa dadka reer Somaliland. Waxaad arkaysa maalmo dhaweyd dad maxay kana kii kale kanaa suuqa dhisaya, kan ha loo daayo. Waxaa inaynu ka baxno wey. Ciddii dhisaysaaba waa ciddeenii.
Dowladda waddanka dowlad baa ka talisa, xukuumad baa ka talisa. Waa in runtii cidda madaxweynuhu xil saaray loo daba fadhiistaa. Keliyaata inaguna aynu caawin uun kaga qayb qaadanaa. Ninkii gaadiid leh, ninkii dhaqaale gelinaya, ninkii muruqiisa gelinaya, waa inaynu suuqaa sidaynu u dhisi lahayn uun kaga qayb qaadanaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Isla dhinaca soo jeedinta, soo diyaarinta waa anigoo Caydurus Hordaaya akhyaray. Intana warbixintaa warbixin lamid aynu ku kulmi doono, saas isma dhaafna. Wabilaahi towfiiq, Rabadaan mubaarak.